Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka South Africa. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Jowhar. Qoys ladan, noloshooda ay qurux badan tahay. Waxaa ila dhashay 8 carruur ah, isugu jira gabdha iyo wiilal, aabbe iyo hooyo. Yaraantaydii waxaan ahaa wiil dugsiga qur-aanka dhigta. Anoo ila dhasheen wiilal badan, haddana waxaan aad isugu dhoweyn wiil aan dugsiga qur-aanka isku barannay. Waxaan ahayn kuwa yaraanta isku xaafadna ahaa, mar walba isku raaci jiray meel walba ay aadaan. Hadday ahaan lahayd kubadda, hadday ahaan lahayd baashaalka caadiga, webiga xataa waan isla geli jirnay. Hadduu isaga maqan yahay ama ani aan maqanahay, qofkeena ma geli jirin webiga. Waxaan ahayn laba wiilo ku walaaloobay nolosha. Waxaan ahayn saaxiibo kuwa dhaafay walaalo noqday. Runtii walaalahay xataa way ka maseeri jireen sida aniga wiilkaan isku fahanay. Wuxuu wakhtiga socdo, haddana nasiib waxaan u yeelannay oo labadeena familna ay u arkeen inaanna kala fogeynin. Hal iskuul ayaan wada bilownay. Waxbarasho, bannaanka, guryaha iyo dugsigaba waxaan ku ahayn kuwa ku midoobay. Markaan da'da qaangaarka isla soo gaarnay, runtii keena qofka uu la dagaalo kan kale waa uu la dagaali jiray. Mar walba waxaan ka sheekaysan jirnay mustaqbalka iyo rajada waxaan noqon doonno. Inkastoo mustaqbalkeena iyo nolosheena ayna xilligaa ku jirin dumar iyo jacayl iyo xiriir intaba. Waxaan ahayn laba wiil oo runtii habeenkii labada guri inay kala seexdaan keliya ku kala maqnaan jiray. Mid haddii uu xanuunsado, midka kale gurigooda ayuu joogi jiray. Labada famil jacaylkeena, walaaltinimadeena wuxuu ahaa mid ay aad ugu faraxsanaayeen. Wuxuu wakhtiga socdaba waxaan galnay imtixaan, fasaxii ayaan galnay. Sanadkan waxaan noqonaynay fasalka 11aad. Ardaydii cusub la qabanayay waxaa ka mid ahayd gabar. Runtii gabadhaasi waa gabar qalbigayga aad u soo jiidatay. Mar walbana aan arko waan ku farxi jiray. Qalbigayga wuxuu idhihi jiray, tani waa midii noloshaada, waa midii farxaddaada, waa midii dumar oo idil aad maaragtay ka dooran lahayd. Haddii qalbigayga saasuu ii leeyahay, waxaan awoodi waayey in gabadhii aan u sheegto jacayl ama aan la hadlo. Waxay ku soo koobmatay keliya markay hadlaysa inaan fiiriyo, markay socoto inaan dabagalo, laakiin aan awoodi waayey inaan la hadlo. Habeenkii markaan xaafadayda aado, runtii waan ka fikiri jiray gabadhaas si aan ula hadlo, laakiin nasiib daro markaan imaado iskuulka ma awoodo inaan la hadlo. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay ee qalbigayga ku dhex noolaato. Ma aana aqoonin xiriir badan, waayo hore umaana suubinin hal xiriir xataa. Waxay ahayd gabadha ugu horreysay ee qalbigayga gasha, mar walbana aan ka fikiro. Waxay sidaa ahaato, runtii gabadhii muddo 3 bilood ah ayaan qalbiga ku haystay, xataa aan la wadaagin saaxiibkaygii. Wax walbaan isla wadaagi jirnay, wax waan isla cuni jirnay, laakiin runtii gabadhaas inaan ka helay ee aan jeclahay lama aana wadaagin saaxiibkay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan arkay gabadhii aniga aan jeclaa iyo wiilkii nafta inoo dhexaysay, saaxiibadaan ahayn, isla soo kornay oo isla taagan. Runtii aad baan u niyad jabay, maseer badanna waan isku arkay. Haddana waxaan is idhi, war kan waa saaxiibkaa, waxaa laga yaabaa si caadi inay u sheekaysanayaan, iska daa maseerka. Waxay sidaa ahaataba, haddana maalin kalean waxaan arkay saaxiibkay iyo gabadhii oo isla taagan, weli uu u sheekeynayo, iyadana aad ay u dhoola caddaynayso. Waxay ahayd maalintii aan iloobay saaxiibtinimadii, yaraantaynii iyo wax walba oo wanaaga oo naga dhexeeyey. Waxaan bilaabay inaan aad ugu maseyro. Waxaan go'aan ku gaaray in gabadhaani aan la hadlo inta ay bilaaw yihiin labadooda. Waxaan bilaabay saaxiibkay inaan sidii hore ku ahayn. Mar walba uu isoo raadiyo waan ka sii fogaan jiray. Heer waxaan gaaray guriga markuu imaado xataa inaan gurigeena ka tago. Intaa wejigiisa ayaa i dhibayay. Mar walbaan arko waxaan soo xasuusanayay gabadhii maalintii uu la qoslaayay ayaa i dhibaysay. Caqabad waxaa noogu bilaabatay dhankii saaxiibtinimadeennii intii aan noolaa. Runtii waxay ahayd markii ugu horraysay ee labadeena aan aad u kala fogaanay. Wuxuu i dhihi jiray mar walba, maxay tahay caqabadda labadeena ina soo dhex gashay? Waxaan ahayn laba saaxiib ah, reeraha ay wada og yihiin. Weligaa ay Allaha kubad maanan dheelin anigoo kaa maqan. Waxaad iska aaddaa webiga, meeshaad doontaad aaddaa. Haddaan meelaa joogto imaado oon ku soo raadiyo,